5 xero oo waa weyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso. Mudane Malawaan, maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahadceliyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin 5 xero oo waa weyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso. Shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu ahay jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qarash aad iyo aad u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahadcelinaynaa, waana astaan ka mid a astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka. Excellencies, ladies and gentlemen, today is a great day for the history of the relationship between the United States and Somalia. United States has always been standing with Somalia for the all difficult decades that we recently have passed. We are very much grateful for the support of the United States, starting from the day of UNITAF all the way until today. United States has never left Somalia in all areas, whether it's humanitarian, economic development, state building, and in particular now, the security sector development. Danab, as Molly said, is the spearhead of the Somali National Army and the war against the terror. United States, United Somalia, besides having a good relationship in all aspects, we have a common, specific agenda, which is defeating the terrorists. And here in Somalia, it's Al-Shabaab. And we stand with the United States, the global war against the terror, wherever they are, in whichever color they have. We are partner with the United States in respecting the international law and the global security affairs of all. Somalia is going to contribute its own capacity in all this area and stand with the United States of America. These five major bases of Somali National Army that will be home for the Danab commando units, brigades, are very, very important for the rebuilding of Somalia. These bases are very expensive and a very modern basis, which will lead the future of Somali National Army and set the standards that we will be pursuing in the future also to build our forces for bases like this. United States has always been supporting Somali National Army and the African Union Mission, ATMIS now, and Somalia is preparing to take the full responsibility of the security of this country. And this is one of the major milestones of support that the United States is giving Somalia to make sure that when the time comes, Somalia is ready to take that responsibility, and we will take that responsibility. All those countries that have been with us in those difficult days are very much grateful. We are grateful also for those countries of which their citizens have made the ultimate sacrifice for Somalia's goodness, among which the United States was one. United States has sacrificed Somalia A time when the rest of the world was not there and was not sacrificing. However, because of their presence, because of the engagement of the United States, the world has also fully engaged with us. We're looking forward that the Somali National Army and the Somali security sector in general will take over successfully the responsibility of the security by the end of 2024. And that's the goal that we had with all our international partners, and that's the goal that today we have the Assistant Secretary Molly Phee to be here and witness the ceremony of signing this great agreement, this great memorandum of understanding that leads Somalia to have one of the best facilities for the defense units of our country. Madam Molly, I would like to thank you very much for your presence here, and please convey our gratefulness and appreciation for all the United States government, and in particular the President of the United States, President Biden, who revitalized our relationship during his term. We are very much grateful. And we are very much grateful for the people of the United States who always have been contributing the well-being of the Somali people. I thank you very much.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.